Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadduu wakawaa siyaasiyiinta aad siyaasiga u taqaano qabiilka ku yimid, dhibkaasuu leeyahay. Shalay Muusaad ku eedeynayseen, maantana wakaas wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha dibadda waxay la taagan yihiin Addis Ababa oo isku sawiraya nafta nagaa. Nafta nagaabaa maanta la isku sawir. Ninkii ducaynayay ee Muuse nafta nagaa lahaa wakaa ay ku soo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda. Dad noocaasaa madax ku ah, sharafi dhimatay. Waxaa kaba sii daranba, maabkii Etoobiya ay soo dhigtay bay dhex fadhiyeen oo daawanayeen oo Afrikaanka isfifiirinayaan. Nimankan mawaali yihiin baa laleeyahay. Calanka Etoobiya oo baddii Soomaaliya iyo berrigii iyo dalkii lagu dhuftay oo ayaa screenka gadaal laga daawanayay qofka meeshuu istaagayo ee khudbadda ah. Ilaahan kugu dhaarshay ee waxaasaa madax ku ah. Berrin intuu ka hor yimaado, marka hadda aan sheegno kashifnana, intuu ka hor yimaado newska yimaado, waxba kama jiraan, sawirkaas wuxuu ahaa innaga maan ahayn, haye anagu maana wax Etoobiya ay soo qaadatay maabka iyo waxaasna waxba kama jiraan. Markaas adi kaasaad rumaysan tahay. Marka dal ma rabtid, dad ma rabtid, qabiilka Ilaahay ku ah. Waxaan leeyahay, waxaan waa wixii surka laga wada jari lahaa, xabsiyada lagu guri lahaa. Haddaad diyaar u tahay, soo raac maaragtay qadiyadda Soomaalinimada ee shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay soo raac. Insha Allahu tacaalana xabsiyadan ku gurguraa, hantida ay dhaceen waan ka daba tegi doonaa. Nin kastoo Soomaaliya madax ka noqday, ballan baan idiin qaadinaa, ee baarlamaan ka noqday, xaaraan bay ka tahay dalka Soomaaliya inuu kusoo geli doono. Xitaa isaga waa laga mamnuuci doonaa, hantidiisana xabsi daa'im baanu ku xukumi doonaa. Soo raac. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awoodla Soomaalinima, cadaalad, saydiid, qabyaaladiid.